عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في الغيب والشهادة، وراقبوه في سائر أحوالكم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. أحبابي الكرام، maalmahan aan ku jirro waa maalmihii fadliga badnaa ee 10kii hore ee cashru dilxija. Waa maalmo uu nabigeenna ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam inay yihiin maalmaha ugu fadli badan maalmaha adduunyada. Waxaan ku jiraa gebagabadeedii iyo gunaanadkeedii, labadii maalmood ee ugu sii fadli badnaa maalmahan ayaan ku jiraa. Weliba maalintan maanta ah, yowmu Carafa, ayaan ku jiraa oo ah maalintii ugu fadli badnayd cashru dilxija, waxayna waafaqday Ilaahay amarkii maalin fadli badan oo ahaa sayidu ayaami alusbuuc, oo ahaa yowmu aljumuca. Maalintaa jumcaha ah nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay tahay khayru yowmin talacat fiihi ashams, maalintii u khayr badnayd ee cadceedi soo baxdo. Maalinta Carafana fadligeedu aad buu u badan yahay. Waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkan qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu nicmeeyo noo dhammaystiray. Waa maalintii ay soo degtay aayaddii Suuratulmaa'ida ku jirtay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maanta ayaan idiin dhammaystiray diinkiinna, nicmadaydiina aan idinku taam yeelay, islaamkana aan idinka raali noqday diin ahaan, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Aayaddani waxay soo degtay maalin Carafa ah, nabiga oo taaga banka Carafa ayay soo degtay fii xajati alwadaac, waxayna waafaqsanayd maalin jumco ah. Haddaba maalinta Carafo waa maalin weyn, waa maalinta nabigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam inuu yahay alxaju Carafa buu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Xajku waaba Carafa, bimacnaa qofkii Carafa istaagi waaya ee Carafo ay dhaafto, xajkii wuu dhaafa. Sidoo kale maalinta Carafo waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u dembi dhaaf, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ka tirtiro xumaanyaalahoodii iyo gafafkoodii, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta ka xoreeyo addoommo aad u tiro badan, suu nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix inoogu tilmaamay. Ma jirtuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam maalin Ilaahay naarta uga xoreyn badan yahay addoomihiisa maalintan Carafo. Ilaahayna wuu soo dhowaanayaa, dabeetana malaa'igtiisa ayuu ugu faanayaa, oo addoommahaas banka Carafo taagan ayuu ugu faanaya. Wuxuu leeyahay: "Maa araada haaulaa?" Kuwani maxay doonayaan? Bimacnaa waxay doonayaan fadligayga iyo dembidhaafkayga iyo naxariistayday doonayaan buu Ilaahay leeyahay. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada waajiibayo. Waa maalin waxa weeye layna faray inaan ducada badinno. Waa maalinta ducada ugu fadli badan tahay uguna khayr badan tahay. Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: "Khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa." Duco waxaa u khayr badan ducada maalinta Carafo. "Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna qablii." Waxa u khayr badan ee aan dhaho aniga iyo ambiyada iga horraysaba waxaa weeye: "Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir." Dikrigaas ayaa u khayr badan buu idhi wax la dhaho oo qof bini aadan uu ku dhawaaqo, waa kelimatu tawxiid. Marka dikrigaasna aan badinno, ducadaana aan badinno. Waxaa sunno ah maalinta Carafo in la soomo, oo qofka aan xaajiga ahayn ee Carafo aan taagnayn inuu soomo. Maxaa yeelay soonkeedu wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tirtirayaa dunuubta 2 sano, sanadii hore iyo sanada iman doonta, suu nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa oo Muslim weliya noogu tilmaamay. Haddaba walaalayaal, soonkeenna maanta aan ilaashanno, awlaaddeenna iyo ehelkeennana aan ku tirtirsiinayo nafteennaba inaan maalintan aan ka faa'iidaysanno fadligeeda iyo qiimaheeda, oo aan daacaadka ku dadaalno, oo aan dadaalkeen labanlaabno maalintan.
Oo aan badinno istikfaarta iyo towbada iyo tadallulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isu dullaynayno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahideenna u sheeganayno, gacmaha u horsanayno. Maalinta waa inaan badinnaa, walaalayaal. Waxaad ogaataan, walaalayaal, nabiga calayhi asalaatu wasalaam labadaa xadiid een soo xusnay ee uu ku tilmaamay maalinta Carafo inay tahay ducadeedu ducada u khayr badan, iyo xadiidkii kale uu ku tilmaamay nabiga calayhi asalaatu wasalaam in addoomihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta ugu xorayn badan tahay ee Ilaahay naarta uu ka xoray inay tahay maalinta tan ee yowmu Carafa, inaysan gaar ku ahayn xujaajta, ay caam u tahay dhammaan muslimiinta, kuwa xajka jooga iyo muslimiinta kaleba fadligaas caam buu u yahay. Oo waxaa weeye maalintan siduu tilmaamay Alxaafid Ibnu Rajab raximahu allahu tacaala, dadka muslimiinta oo idil waxa weeye fadligaa Carafo wuu haleelayaa. Ducadeedu waxaa looga baahan yahay qof kasta oo muslima meel kastoo adduunka joogo inuu ku dadaalo maalinta tan inuu ducaysto oo uu ducada badiyo oo Ilaahay weydiisto naarta inuu ka xoreeyo asaga iyo ehelkiisa iyo axbaabtiisaba. Ilaahayna uu weydiisto dembi dhaaf, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha faraha badan ee loo dembi dhaafay naarta laga xoreyna Ilahay inuu ku daro. Dhammaanta Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan barya naarta Ilahay inuu naga xoreeyo, dembigeen iyo dembi waalidba Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa maalinta Carafo ka faa'iidaysanaya Ilahay nagu daro. Maanta, walaalayaal, waxaa kulmay maalin Carafo iyo maalin Jumco. Waxay ka mid tahay sanadaha tirada yar ee Carafada iyo Jumcuhu ay kulmaan. Xajkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay sidan oo kale waxaa kulmay Carafo iyo Jumco. Innagana maanta way noo kulmeen. Waa laba maalmood oo labaduba ay yihiin labada maalmood ugu fadliga badan. Waa laba maalmood oo labaduba ducada la ajiibo. Maalinta Jumcaha ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay ku jirto saacad ducada si xaqiiqa ah loo ajiibayo, oo qof kastoo Ilaahay baryo maalintaas Jumcaha saacaddaasna waafaqaa, Ilaahay inuu ducadiisa u ajiibayo. Xadiis saxiix ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu Muslim wariyey ku tilmaamay: fiihi saacatun laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun wahuwa yusallii yas'alu Allaha shayan ilaa actaahu iyaah wa ashaara biyadihi yuqalliluhaa. Maalinta Jimco waxaa ku jirtuu yidhi saacad haddii uu waafaqo qof muslim ah saacaddaas asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u hoorsanaya, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa wuu ajiibaya, wuxuu weydiistana wuu siinayaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay saacaddaas maalinta Jimcaha ku jirta inay tahay mid aad u yar. Wa ashaara biyadihi yuqalliluhaa. Saacaddeenna caadiga oo kale ma ah, waa wakhti yaroo latiifa. Culummadu waxay iskugu khilaafeen aqwaal fara badan saacaddaas, laakiin waxaa u xoog badan qowlka dhahaya waa aakhiru saacatin min yowmi aljumuca, saacadda u dambaysa maalinta Jumco, cadceed intaysan dhicin wax yar ka hor. Qof kastoo innaga naga mida, insha Allahu tacaala, ha ku dadaalo inuu wakhtigaas aad u ducaysta maanta iyo maalinta Carafo oo maalin ducada la ajiibaa saan soo tilmaamay, khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa, iyo ayadoo maanta dadku ay sooman yihiin oo qofka soomanna ducadiisa aan la radinayn, suu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Haddaba saddex sababood oo ducada lagu ajiiba ayaa maanta kulmay ee aan ducada badinay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maanta waxa weeye waa maalin aada u weyn, waa maalin xujaajta ay taagan yihiin banka Carafo, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay gacmaha u horsanayaan xujaajtu. Maanta salaadii duhur iyo tii casar ayay waxay tukanayaan jamci taqdiim, qasran wa jamcan, laba laba ragcadood bay tukanayaan, jamci taqdiimna way tukanayaan, Carafay ku tukanayaan. Dabeetana waxay u faaruqayaan oo naftooda waxa way u faaruqinayaan duco ilaa cadceed intay ka dhacayso. Ilaahay bay gacmaha u horsanayaan. Maanta waa maalin waxa weeye indhuhu ay shubmayaan oo dadku ay ooyayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay gacmaha u horsanayaan oy u sheeganayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga ay ka galeen iyo baahida Ilaahay subxaanahu wa tacala ay u qabaan. Isla markaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo muslima weydiisanayo xaajada iyo baahida uu qabo iyo muraadka uu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kariim, waa raxiim, waa waduud, waa latiif. Addoomihiisaas gacmaha u horsaday ee baryaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnaba ma hoojinayo. Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu arkay maalintan Carafo nin maskiin ah oo dadka dawarsanaya. Dabeetana wuxuu idhi: yaa haada, yaa caajis, kan yahow waxa weeye tabarta daran, ma maantaad Ilaahay khayrkii wax weydiisanaysaa?
Maanta oo maalin Carafo ah ayaad Ilaahay khayrkii gacmaha u horsanaysa oo leeyahay waxa lay siiyo. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari buu leeyahay. Ilaahay baa addoommahan aad wax weydiisanaysa arsuqaye, asagaa raasiqu alcibaad wa musabibu alasbaab, wax kasta asagaa gacanta ku haya. Ilahay subxaanahu wa tacaala ilahay wax weydiisuu leeyahay. Sidoo kale Fudayl ibni Ciyaad raximahu llahu tacaala oo salafkii ka mid ah ayaa wuxuu arkay dadkii oo tasbiixsanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya oo ducaysanaya ooyaya maalin Carafo. Dabeetana amin casar ah Carafo ayuu arkay. Dabeetana wuxuu yidhi, bal ka warrama dadkan hadday u imaan lahaayeen nin Ilaahay wax siiyey, ayagoo markaa gacmaha u hoorsanaya o weydiisanaya inuu siiyo daaniq. Daaniqu waxaa weeye wax aad u yar oo lacag ah, caantaynba iska dheh, kubiba iska dheh, wax yar oo lacag ah oo de waxbaba aan ahayn, shilinba iska dheh ayay weydiisanayaan. Ma filaysaan buu yidhi inuu u diidi lahaa shilinkaas ay weydiisteen dadka intaa leeg? Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa inuu u dembi dhaafo u naxariisto, ninkaa caantaynkaas uu haysto way oga sahlanta. Ilaahay waxba kuma aha, wax ay ka naaqusanaysa ma jirto addoomihiisa inuu naxariisto, inuu u dembi dhaafo, inuu waxa weye naarta ka xoreeyo, waxba kuma aha Ilaahay, saasuu leeyahay. Marka walaalayaal, maanta waxaa loo baahan yahay qof kastoo inaga mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dulleeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibo oo waxa weye u muujiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tadallul iyo iftiqaar, baahi inuu muujiyo oo uu gacmaha u horsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u ooyo ayaa loo baahan yahay. Waa maalmo yar, waa saacado yar, waa wakhti yaroo ina dhaafaya. Marka insha Allahu tacaala yaynaan ka gaabinin ee wakhtigan yarka ah aan ka faa'iidaysana insha Allahu tacala, oo maanta ducada aan u banbaxna hadduu Alla idmo. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan baraarujiyo axkaamta udxiyada. Waxaad ogtihiin berri inay tahay yowmu naxr, maalintii gowraca, yowma alxaji akbar, waa maalintii Ilaahay ku tilmaamay maalintii xajka ee weynayd. Waa ciiddii muslimiinta, waa maalin muslimiintu Ilaahay subxaanahu wa tacala ay u dhowaanayaan gowraca adaaxida ay gowracayaan, ayagoo ku dayanaya raacayana sunnadii labadii khaliilayn, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo aabbihii Nebi Ibraahim calayhim assalaam. Udxiyadu haddaba waxa weeye waa shaciiro weyn, waa cibaado aada u weyn, waa sunno qiimo badan oo loo baahan yahay qof kastoo Ilaahay wax siiyey, awoodi kara inuu neef soo iibsado, sayladdaa ka soo iibsado ama meelaha uu ka dalbado, waxa weeye inuu gowraco. Shuruud bay leedahay haddaba udxiyadu. Haddii neef geela qofkii gowracayo waa inuu 5 jir yahay ugu yaraan. Hadduu lo gowracayana ugu yaraan waa inay 2 jir tahay. Hadday waxa weeye neef riya uu yahayna waa inuu sanad jiraa. Haddii uu neef idaa yahayna waa inuu 6 bilood jiraa. Wax intaa ka yar Ilaahay ma aqbalayo, kumana gudayso udxiyada. Waxaan nidhi hadday ida tahayna waa inay 6 bilood ugu yaraan ahaataa, hadday riyo tahayna waa inay sanad ugu yaraan ahaataa. Neef lo hadduu yahayna 2 sano, neef geelahana 5 sano ayaa u yar. Haddaba qofka sayidda wax ka soo iibsanaya ha iska hubiyo neefka da'diisa. Waxaa kaloo shuruudda udxiyada ka mid ah in ay ka nabadgasho cuyuubta waxaa weeye diidaysa inay udxiyadii qofkii u guddo. Waa afar ceebood oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa noogu tilmaamay. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, afar udxiyada ma gudaan: tan ishala ee ila'ideedu ay caddahay, ilbayna waxba ka arkaynin, iyo ta xanuunsan ee xanuunkeedu uu cad yahay. Macnaha xanuunka yarkaa waxba ma yeelin, laakiin xanuunka daran dee neefkii dee ka muuqato inuu xanuunsan yahay, kaas udxiyadii kuma gudayso, kumana ansaxayso. Iyo tan lugtala ama naafada ah ee naafanimadeedu caddahay, iyo tan jaban ee waxaa weeye haddana weyda ah ee dhuux lahayn. Neefka weyda haddaba ma gudayo ee dhuux lahayn, neefkii jabnaa ma gudayo, neefkii ishala'a, kii xanuunsanaa, intaa midna gudi mahayaan. Wakhtiga udxiyada la gowracayo waxaa weeye markii salaadda ciidda ah laga soo baxo. Maxaa yeele nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii neefka gowracaa udxiyada ah salaadda ka hor waa hilib uu naftiisa u gowracay. Qofkii laakiin gowraca bacda salaa Faqad tama nusukahu wa asaaba sunnata almuslimiin. Nus gowriciisii wuu asaxay, sunnadii muslimiintana wuu asiibay buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Wakhtiga udxiyada la gowracayo khaas kuma aha maalintaa ciidda oo keliya ah, ee waxaa weeye saddexda maalmood ee ka dambaysa ciidda xataa waad gowrici kartaa udxiyadaada. Haddaadan maalan maalinta ciidda rabin inaad gowracdo oo maalinta ka dambaysa aad gowracaysa, 11aadka way ku asixi, 12aadka way ku asixi, 13aadka way ku asixi, intaaba waxa weye waad gowrici kartaa udxiyadaada. Gaar kuma aha maalinta ciidda ah. Marka insha Allahu tacala udxiyadaan aan ku dadaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in dembigeena iyo dembiga waalidiinteema dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa maalinta fadligeeda Ilahay inuuna siiyo, inuu Ilahay nagu daro kuwa naarta laga xoraynayo, dembigooda la dhaafayo, jannadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bishaaraynayo. Ilaahay ha naga mid dhigo kuwa ka faa'iidaysanaya maalinta fadligeeda, udxiyadaana la imaanaya maalinta ciidda ah. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, faqaala caza min qaa'il: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك في هذا اليوم العظيم ألا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم نفس كرب المكروبين من المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واقض الدين عن المدينين، وتب على التائبين برحمتك يا أرحم الراحمين.